Ilaa aad ka caddaysato inaad tiray wax kastoo sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo hoggaan aan Ilaahay diintiisii iyo kitaabkiisii ugu hogaaminaynin, anigoo diiday.
Isagoo laa ilaha illa Allah uu shirkiyaad macnaha sameeyana, macnihii waxaa weeye towxiidkiisi macnaha waa buray.
In Ilaahay la barto, marka labaadna Allihii la bartay la isku dhiibo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcada ee aan ku falanqeynaynay xaaladdan ummaddii caalamulislaami ay gashay, sidii looga bixi lahaa iyo waddadii loo mari lahaa. Xalaqadii u dambeysay intiinii la socotay waxaan ka soo hadalnay kelimatu tawxiid ee nabiga calayhi salaatu wassalaam uu la yimid, sidii saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii ay qaateen oo ay siday tahay u qaateen, sida noloshooda ay u beddeshay iyo heerka ay ku gaareen oo ay noloshoodii yacni dhinac walba marka laga eego ay isla beddeshay. Waxaana u jeednaa hadda sida muuqata caalamulislaami dadka jooga ee kelimadda lafteedii ku dhawaaqahaya inayna kelimaddii waxba ka beddelaynin. Haddaba waxaan rabnaa caawa inaan tilmaanno xaggee bay mushkiladdu ka jirtaa, taasoo ah kelimaddan culummada islaamku markay eegeen oo macaanideeda ay dhuuxeen, waxay tilmaameen shuruudo haddii aan la helin aan islaamnimada iyo towxiidku ayna ansaxaynin, oo khasab ay tahay qofku islaamnimadiisu inay hagaagto oo noloshiisu ay hagaagto, la rabo inay la socoto shuruuddaasi towxiidka iyo islaamnimada. Si marka umuuruhu noogu caddaadaan, arrintaas baan rabnaa inaan xalaqadan ku falanqayno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa igala qayb galahaya barnaamijka Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Ustaad Cabdirashiid Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar, Doctor Cismaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijkana waxaa noo bilaabahaya Ustaad Cabdirashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalka Cabdullaahi uu soo sheegay, kelimaddan oo towxiidka waxay leedahay runtii muqtadayaad iyo arrimo macnaha tusinaya inay macnaha maaragtay waxna reebeyso, waxna ay macnaha farayso. Waxyaabaha ma taqaannaa runtii kelimadan macnaha oo laa ilaaha ila Allah ay macnaha waxaa weye xumbaarsan tahay waxaa ka mid ah albaraa'atu min ashirk, qofka inuu macnaha uu beri ka noqdo wax allaale wixii Ilaahi subxaana watacaala loogu sharig yeelaya o dhan. Shirkigana waxaa weye wuxuu leeyahay macnaha anwaac iyo macnaha ashkaal firo badan, laakiin haddii aan soo qaadano Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo qowmkiisi macnaha ka beri noqonaya, wuxuu oga beri noqonaya ay tahay ma taqaannaa inaysan kelimadii towxiidkays ugu yeeray inay macnaha diideen. Ilahi wuxuu leeyahay fii suurati Almumtaxana: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah. Waxaan beri ka nahay mima tacbuduuna, inaa buraa'u minkum wamima idinkii iyo waxaad caabudaysaanba beri baan idinka nahay. Maxay caabudayaan macnaha qowm Ibraahim? Sidaan ognahay xidigaha iyo kawaakibta ayay caabudayeen min duuni illahi subxaana wa tacaala. Taasuuna oogu yeeray in macnaha ay ka soo laabtaanoo Ilaahay keligiis ay rumeeyaan. Sidoo kaleento waxaan arkaynaa aayad kaleento Ilaahay uu ku sheegayo shirkiga macnaha inuu yahay ma taqaannaa dulmi fii suurati Alancaam: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dulmiga meeshan macnaha waxaa loo jeeda waa shirki. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aan ku dheehin shirki. Marka shirkiga Waxaa weeye macnaha wuxuu leeyahay anwaac saan sheegnay. Shirkigu macnaha saddex qeybood oo macnaha ra'iis waaweyn ayuu leeyahay. Shirki lictiqaad, qofka inuu Ilahay keyrkiisa ictiqaadiyo inuu macnaha nafci dur uu leeyahay, ama uu wax tari karo, ama uu mataqaana u gargaari karo, kaas waa qeybta macnaha ictiqaadka. Waxaa kaleento shirkigu uu leeyahay ma taqaannaa qeybtiisa labaad oo ah maartay shirku macnaha waxaa weeye alcibaada. Ilaahay subxaanahu watacaala in cibaadada isaga loo saafi yeelo yuu Ilaahay addoommadiisa faray, inuu macnaha Ilaahay keyrkiisa cibaado loo gaar yeelo, ama ha noqoto dadkii owliyada ahaa oo la baryo, waa shirki cibaado weye. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa cibaadada isagoo keliya in loo saafi yeelo. Cibaadadana macnaha waxaa weeye siduu Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka, nolosha bani aadamka oo dhan bay macnaha yani shamlinaysaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu ana awal muslimiin. Macnaha shirkiga qeybtiisa saddexaad oo macnaha isagana maarata waxaa weeye laga maarmaan qofku inuu ka beri noqdo waxaa weeye waa macnaha shirku macnaha alitibaac aw macnaha shirki tashriic. Ilaahay keyrkiisa inuu macnaha wax jideeyaay macnaha waa shirki waaye. Marka sidaan u jeedna macnaha hadda macnaha caalamkan aan ku noolnahay, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka macnaha uma taliyo. Waxaa weeye tawaaqiid baa macnaha u talisa oo waxaa weeye sharci u dejinaysa, sharcigii baan macnaha ku raacayaan. Marka saddexdaas qaybood yaa la rabaa qofku inuu macnaha shirki ka beri noqdo: shirku lictiqaad, shirku macnaha cibaada iyo shirku macnaha atashriic oo macnaha alitibaac. Markuu qofka saas uu macnaha beri uu ka noqdaayo, markaasaa wuxuu noqonaya qof macnaha muwaxid ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala cibaadadii u saafi yeelay. Maxaan ku garanaynaa qofka macnaha maaragtay muslimka ee mu'minka ee cibaadada Ilahay u gaar yeel iyo qofka aan cibaadada Ilahay u gaar yeelin? Qofka markii laga helo saddexdaas arrimood oo macnaha waxaa uu u leeyahay tasdiiq iyo ikhlaas iyo camal uu isku daraayo oo Ilaahay subxaana watacala intaasoo dhan u saafi yeelo, markaas wuxuu noqonaya qofka mu'min iyo muslim. Haddii laakiin Ilaahay keyrkiisa uu macnaha waxaa weeye uu siiyo cibaado ama uu ictiqaadiyo ama macnaha ma taqaannaa waxaa weeye isagoo laa ilaha illa Allah uu shirkiyaad macnaha sameeyana, macnihii waxaa weeye towxiidkiisi macnaha waa buray. Maxaa yeele towxiidku wuxuu u baahan yahay in Ilaahay cibaadada loo saafiyo dhammaan. Dad fara badan waxaan arkaynaa macnaha maanta soon iyo salaad iyo macnaha waxaa weye madaahirtii ama cibaadaadkii macnaha oo maarata daahirka la imaanaya, haddana shirkiyaad dhex dabaalanaya, awliyadii bay macnaha baryaan, Ilahay keyrkiisa xukun kala kulmayaan. Marka dadkaasoo dhan macnaha waxaa weeye dad Ilaahay subxaanahu watacaala towxiidkiisa ku jira ma aha. Waxaan ognahay dadkii munaafiqiinta nabiga calayhi cahdigiisa joogay kaanuu yusalluuna yasuumuun wa kaanuu yu-adduuna macnaha alfaraa'id adaahiriya, laakiin maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuu beeniyey shahaadadooda. Shahaadadooda wuxuu u beeniyey ictiqaadka qalbiga ayaysan ka rumaysanayn Ilahay waxdaaniyadiisa. Ilahay wuxuu leeyahy fi suurati almunaafiquun: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina. Culamadu waxay leeyihin mataqaana haddii macnaha jumladaas oo dhexda ku jirto, wallahu yaclamu inaka larasuul, Ilahay wuxuu og yahay rasuulkiisa adeegiisa inaad tahay, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadib yaa laga tabkeen. Haddii laakiin jumladaas ay meesha oran lahayn, kaana Allah subxana watacaala yanfi macnaha maarata muxuu ahaa rasuulka macnaha rasuulnimadiisa, laakiin Ilahay wuxuu beeninayaa macnaha shahaadat almunaafiqiin inay macnaha rasuulka ay rumaysan yihin inuu yahay Ilahay rasuulkiisa. Marka sidaas daraaddeed qof kasta oo macnaha maarata waxaa weye raba inuu ahlu tawxiid noqdo, waxaa laga rabaa saddexdaas macnaha arrin oo aan sheeshan oo shirkiga macnaha maarata waxaa weye ra'iis u ah inuu ka beri noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu cibaado u saafi yeelo, xukunka Ilahay isaga uu kala kulmo, ictiqaadkiisana uu noqdo Allah waxdahu bas, inuu ictiqaadiyo inuu yahay midka nafciga durka leh. Billahi tawfiiq.
Baarak Allah fiik. Doctor Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaal uu soo sheegay, sideedaba kelimadan towxiidka ama islaamnimada oo dhanba waxaa asal u ah qofka inuu aqoon uu leeyahay shirkigaas hadda la sheegoo la nafyinayo, la diidayo, iyo in laga beri noqdo asaga iyo ahalkiisa, inuu qofka muxuu ahaa maaragtay uu fahamsan yahay. Sidoo kaleeto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou camalka iyo kelimada uu sheegayo waxoo dhan ou u khaalis yeelo Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas inuu ku daro haddana hoggaansan ou Allah uu u hoggaansamayo.
Intaas oo la isku daray ayaa waxay ka dhigayaan qofka towxiidkiisa inuu ansaxo. Marka qofka hadduusan cilmi uusan ulahayn, asii uusan maaragtay xataa cilmi uu uleeyahay, asausan Ilaahay u khaalis yeelin oo Ilaahay keliya uusan siinin, hadduusan Ilaahay hoggaansan dhab ah uusan u hoggaansamin, waxaa weeye towxiidka uu maaragtay sheeganayo ama camalka uu sheeganayo ma ansaxayo. Maxaa yeelay waxaa weeye shardigii ayaa buraya, towxiidkuna uu ku ansaxayey, asagana camalkiisa uu ku toosayey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waxaa kaloo xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Ilaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid, rasuulka waxuu la yimid waa wixii Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, ilaa uu ka raaco. Aayad qur'aanna waxay leedahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ma ahana ilaah kale inuusan jirin. Haddii Ilaahay ma ahana ilaah kale inuusan jirin, horta baro oo ogaadaa la yiri. Marka qofkii aan ogaanin oo kelimadan keligiis iska qabsaday inaynan maaragtay waxba u ansaxaynin ayaa aayaadkaas ay caddaynayaan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka caddaynaya. Aayad kaloo waxaa jirta ku jirta Suuratu Nisaa oo aad u sii caddaynaysa arrintan, in ay u baahan tahay kelimatu tawxiid, inay u baahan tahay inqiyaadkaas iyo istislaamkaas, hoggaansankaas iyo isdhiibiddaas ay u baahan tahay.
Hoggaansan macnaha.
Ilahay wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusalimuu tasliima. Ilaahay waa ka nafiyey, waa diidmo. Falaa waa diidmo, warabbikana waa dhaar, laa yu'minuunana waa diidmo kale. Saddexdaasaa la isku daray oo ta'kiid bacda ta'kiid ah inaan qofkaasu iimaan uusan yeelanayn ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu xukum tago. Xukumkana ma ahan midka maxkamad markii la jooge ahe, ou isku dhiibo Ilaahay, rasuulka islaamkii uu u soo dhiibay, ilaa uu isku dhiibo asagoo weliba raalli ah, asagoo weliba isdhiibitaan qalbi iyo qaalib ah kulli isdhiibay ayaa maaragtay muxuu aha shardi looga dhigay. Marka arrintaas waxaan ka qaadanaynaa sideedaba in ay tahay kelimatu laa ilaaha ila allaahu inay macno leedahay, inay madluul leedahay, inay muqtada wax ay ku tusinaysa inay jirto, taas oo ah in Ilaahay la barto marka koowaad, marka labaadna allihii la bartay la isku dhiibo oo loo hoggaansamo. Isku dhiibiddana calaamay leedahay, oo maxay tahay calaamadeeda? Cibaadadii Allah, sharcigii Allah in la iltizaamo oo aan xaggana looga leexan, xaggana looga leexan, isdhiibitaan kaamila. Midda aan leenahay dadka waa ka maqan tahay, marka hore ma fahamsana, kii fahamsanna kuma dhaqmayo, waa qadiyadaas iyada ah. Kelimatu tawxiid waa macnaheedu waa Allah subxaanahu wa tacaala oo marka hore la barto keligiis inuu koonkan oo asagu leeyahay oo uu maamulo. Marka labaadna muqtadaheeda iyo madluulkeeda waa inuu kulligiis uu isku dhiibo arrintaas ayada ah oo Allah uu u hoggaansamo, oo cibaadada oo jaanib walba oo noloshiisoo dhan saytaraynaya oo Alla siiyo subxaanahu wa tacaala. Taa markii la helo ayaa islaamnimadiisu ansaxaysaa, towxiidkiisana ansaxayaa. Haddii aan taas la helin oo uusan qofku uusanba fahamsanayn waxa uu sheegayo oo afka keliya ka leeyahay, waxaa weeye islaamnimadaas ama towxiidkaasu wuxuu noqonayaa magac iyo musame iska yaal. Waana midda hadda soo saaraysa farqiga ummaddii hore iyo ummadda maanta joogo u dhexeeya.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrinta ku saabsan qofka towxiidka inuu qofka u ansaxo, islaamnimadana ay u ansaxdo, oo la yiri shuruud bay leedahay, Oo haddaan la helin qofka islaamnimadiisana aysan u ansaxaynin, towxiidkiisa iyo caqiidadiisana aysan ansaxaynin. Waxaa ka mid ah oo Qur'aanka si cadcad uu u caddeeyey waxa la yidhaahdo albaraa'a min adawaaqiit, oo ah in laga biri noqdo, laga leexda dawaaqiidda. Daaquud sideedaba waxaa la yidhaahdaa qof kasta ama wax kasta oo laga amar qaata oo laga dambeeya oo talada loo dhiibto oo aana kuugu hogaaminaynin Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa iyo kitaabka Qur'aanka ahaa aan kugu hogaaminaynin, oo hogaamiye laga dhigto, tala laga qaato, laga dambeeyo, sharciyadii iyo nidaamkii iyo wuxuu dejiyena la qaato ayaa daaquud la yidhaahdaa. Ilaa daaquud lagu kufriyo oo laga biri noqdo, islaamnimo qofka uu ansaxaysana ma jirto, towxiid iyo caqiide u ansaxaysana ma jirto. Arrintaasne arrin Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu la yimiday ku kooban ma ahe, ambiyada Ilaahay uu soo diri jiroo dhan ayaa Qur'aanka wuxuu sheegayaa waxa lala soo diri jiroo dhan oo risaaladooda nuxur u ahaa inay arrintaa ahayd. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu daaguut. Ilaahay wuxuu yihi ummad kasta rasuulka aan u soo dirno wuxuu ula imaan jiray labadaa shay: an icbudu llaaha wajtanibu daaguut. War Ilaahay keligiis caabuda oo ka dambeeya, wajtanibu daaguut, daaguudna ka fogaada. Daaquut inaad raacdaan ood ka dambaysaan ood ka tala qaadataan oo isaga idin hogaamiyo ka leexda. Kow, midda kale maba ahaba daaquudka ka fogaaday aayaddan tiri. Aayadaha qaarkeed waxay arrintaas markay sheegayaan oo isticmaalayaan alkufru bitaaquut, in lagu kufriyo, la yidhahdo ku diidnay nidaamkaada iyo sharcigaada iyo waxa aad nagu hogaaminayso, hoggaankaadii waa diidnay, waa ku kufrinay, kaa tala qaadamayno. Wax kasta oo aan kuga hogaaminaynin kitaabka Ilaahay, ha noqdo mid kaaba qabiil iyo nidaam maarata xeer iyo dhaqan iyo hiddo kugu hogaaminaya oo aan Ilaahay kitaabkiisi kugu hogaaminaynin, waa daaquut. Haddaadan dhihin xeerka qabiilka diiday, diiday dhaqankiisa iyo hiddihiisa Ilaahay diintiisa aan waafaqsanayn diiday, hoggaankoodina waa ku kufriyey, waa beri aan ka ahay, haddaba ha igu tashanina. Tacbiirka la isticmaalay ka fogowna aayad baa tiri, aayadna waxay tiri ku kufri. Waa maxay? Ilaa aad ka caddaysato inaad tiray wax kastoo sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo hoggaan aan Ilaahay diintiisii iyo kitaabkiisii ugu hogaaminaynin anigoo diiday, kuma jiro, yaan laygu tashanin, beri baan ka ahay. Haddaba inaad caddaysataa la rabaa ood banaanka lasoo taagto, lasoo istaagto. Haddaadan beri ka noqon dawaaqiidaas oo nidaamka iyo xeerarkooda ama kuwan casriga oo hadda dastuurada iyo qawaaniinta iyo degsaday nidaamyada siyaasadeed iyo dhaqaale iyo hiddo ha noqdaan, ama kuwa baadiya oo xeer iyo wax ku xukuma ha noqdaane, ilaa aad ka caddaysato anigoo haddaba kuma jiro, beri baan ka ahay, waa ku kufriyey, ha igu tashanina, maba ansaxaysaba caqiidadaada iyo diintaada ma ansaxayso. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay arrintaas: faman yakfur bitaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Ninka ku kufriya daaquut, taladiisa iyo nidaamkiisa iyo ka hoos baxa hoggaankiisa, oo wayu'min billaahi, Ilaahayna rumeey. Waxaa la hormari weliba horta daaquud meel iska soo dhig, kusoo kufri, kabacdi uba iimaanka ansaxa, ka hormaba ka ansaxayo. Kaasaa Alla wuxuu u ballan qaaday faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, kaasaa xarigii adkaay oo lagu badbaadaya qabsaday. Ninka daaquud iyo wixiisa dhan banaanka ka soo baxo, Alla keligiisna u hoggaansamo. Aayad kale waxay leedahay dadka Ilaahay uu ugu bishaareeyey janno inay helayaan oo aakhare ay badbaadayaan oo bishaaro Ilaahay helaya, shardi a lagu xiray. Waxaa lagu xiray daaquud iyo wixiisa inay banaanka ka istaagaan. Waaladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allaahi lahum lbushraa fabashir cibaadi. Bal aayaddan fiiri, waxaa la yidhi sidii aayaddii hore o kale waxaa la hormariyey daaquud qolada meel iska saartay oo nidaamkiisa iyo sharcigiisa iyo raaciddiisa iyo hoggaankiisa beri ka noqday. Waladiina ijtanabuu daaquuta, Daaquudan aan biri ka noqday banaankaana istaagnaana maaha, waa bedelkeeda. Qofka bani aadamka keligiis meel ma taagnaanaya, wax unbuu raaca. Aayaddii waxay tiri: waladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah. Alla daaquudow meel iska saaray, berigow ka soo noqday, alla ayuu u soo noqday oo ka dambeeya. Kuwaa besa Ilaahay wuxuu yihi lahum albushraa. Haddaba ogow, jannana ku sugi mayso, bishaarana ma haysatid, badbaadana ma haysatid inta aad ka amar qaadanayso ama ay kuu talinayaan dawaaqiidda Ilaahay diintiisa aan ku hogaaminaynin. Inta ay kuu talinayaan jannana heli maysid, bishaarana heli maysid, allana maba rumayninba. Maxaa yeele shardigii koobaad horta kuwaa inaad meel iska soo saartood kusoo kufriso ayaa lagaa waayay. Taa waa aayadihii. Axaadiista rasuulka salawaatu ullahi waslamu aleyh isla sidoo kale kelimaadkaasaa ku yaala. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Qofka ilaah keligiisa iyo ilaah ay yidhi laa ilaaha ila allahu macnaheed, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, wax alla wax Ilaahay ka soko la caabudaho laga dambeeyane ku soo kufriyey oo kuma jiro yidhi, qofkaas ayaa xaruma maaluhu wa damuhu. Qof muslima oo maalkiisa iyo dhiiggiisa uu xaaraan yahay oon la taaba karin, qofkaa kaliyaxa noqona. Si kaleba xadiiska waxaan arkaynaa qof muslim ah oo maalkiisa iyo dhiiggiisa xaaraam uu yahay, sida kaliya ku noqon kara waxa weeye inuu alla kaliya baan ilaah ka dhigtay, waana ku kufriyey wixii alla ka soo haray oo la caabudi lahaa la raaci lahaa. Haddaba markaan isweydiine, hadda kuwa islaamka sheeganayo maanta jooga ma alla keligiisay ka tala qaataan? Ma ku kufriyeen dawaaqiidii, nidaamkoodii, xeerkoodii, qawaaniintoodii, habdhaqankoodii, siyaasadoodii, hogaamintoodii, hogaamiyeyaal inay u noqdaan? Ma intay ku kufriyeen ay ilaah keligiisaan ka dambaynaa ma yidhaahdeen? Mase qolo kasta waxay u hoggaansan tahay dawaaqiidooda? Haday reebaadiye yihiinne xeerkooda iyo qawaaniintooda iyo qolada guurtida la yidhahda iyo xeer beegta la yidhaahda iyo oo waxaas hidde iyo dhaqan iyo ku xukumaa bay ka dambeeyaan. Wixii magaalo yimidayne haddee dastuur iyo qawaaniin iyo maxkamado iyo sharciyo iyo nidaamaaba la degsadayba oo laleeyahay qofkii khilaafana sharcigaana la tiigsanaya. Xaggee la joogaa marka? Aaway shardigii dhammaa oo tawxiidkooda ku xirnaa oo islaamnimadooda ku xirnaa oo aakhara badbaadadooda bishaaro in loo bishaareeyo ku xirnaa? Shardigii koowaad ma laga hayninba. Marka waxay isku maaweelinayaan wax aan meesha aalin. Marka arrinta khatartaas bay leedahay. Hadda intay goori goor tahay dadkaa isku noqdeen.
Ustaadi, markaad fiiriso aayadaha iyo axaadiista way isfasirhayaan. Maalan aayaddii hore waxay ahayd walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Aayaddii kalena waxay ahayd faman yakfur bitaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Aayaddii kale waxay ahayd waladiina ijtanabu taaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila allahi lahum lbushra. Oo meesha macnaha waxaad arkaysaa kufrinta la leeyahay, fogaashada la leeyahay, waxaa macno ku jira ah haddaadan yeelin macnaha cibaadaa jirta wey, oo ah raacitaanka, ka dambaynta, u hoggaansanku waa cibaado wey. Dadku marka uma fahamsana yani waxaan ay samaynhayaan inay cibaado yihiin. Xadiiskana sidaas uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye maarata man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, yani in lagu kufriyo waxa alla keyrkiis la caabudahay, oo sidii ustaad Cabdirashiid uu sheegay, xaggii ictiqaad hadday tahay, xaggii muxuuha cibaadaadka hadday tahay, xaggii nidaamkii iyo qawaaniintii iyo itibaaci hadday tahay. Macnaa marka meesha ay mushkiladuba ka jirto waxa wixii baa la isdhexgeliyey, wax kala baxsan ma laha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mida shuruudaha towxiidku ku ansaxo, laa ilaaha ila allaahu ku ansaxdo, in Allah subxaanahu wa tacaala loo celiyo wax kasta oo ku saabsan nolosha bini aadamka, wax kastaoo ku saabsan nolosha insaanka, Haddii ay tahay jaanibka ama dhinaca caqiidada, haddii ay tahay dhinaca akhlaaqda iyo suluuga iyo dhaqanka, haddii ay tahay dhinaca kasabka iyo meelaha wax ka kasbanayo, hadday tahay ay ku saabsan tahay maamulka iyo nolosha sida loo idaareynayo iyo loo yaqaano siyaasadda, wax kasta oo nolosha bini aadamka ku saabsan in Alla loo celiyo. Sida Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan ba uga hadlay. Meelaha uga hadlay waxaa ka mid ah inuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala: alaa lahu alkhalqu waalamr. Allah subxaanahu wa tacaala abuurista asagaa iskale, wuxuu abuuray umuurta iyo noloshooda iyo idaareyntooda iyo waxa ku saabsana asagaa iskale, cid lale ma jirto. Wuxuu ku cabiray usluub kale oo uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlahaya addoomihiisa: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan, Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas, hadday caqiida noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday suluug noqoto, hadday dhaqaala iyo kasibki noqoto, wax kasta ay noqotaba Alla u celiyey. Aayaad kale wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddaad tihiin kuwa Alla iyo aakhira rumaysan, wixii noloshiina ku yimaada lagu celiyey. Meel kale Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: umuurta Alla asagaa iskale, min qablu wa min bacd. Min qabla oo u jeedo adduunka, aakharana asagaa iskale, mulkigiisaa soconaya, amarkiisaa soconaya. Wax kale oo amar ku leh adduun iyo aakharo midda ma jiraan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walilaahi gaybu asamaawaati walard. Waxa maqan samaawaadka ku maqan, ardada ku maqan, wax qarsoon iyo wax muuqda intaba Allah iskale og. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluh. Hadduu maqan yahay, hadduu joogo, hadduu aakhara jiro, hadduu adduun joogo, isagaa loo celinaya.
Amar oo dhan.
Amar oo dhan.
Waxay rabta ha ahaato.
Waxa doonta ha ahaato. Facbudhu. Cibaadaduna waa maxay macnaheedu? Waa cibaadatullaahi, waa itibaacu llaahi, itibaacu maa amara Allahu tacaala wanaha, oo wuxuu amrayna oo nolosha uu ku amray, caqiid ahaan oo u amray, akhlaaq ahaan oo u amray, kasab ahaan oo u amray, maamul ahaan iyo idaar ahaan oo u amray in la raaco. Wuxuu reebayna laga haro, waa la lagu adeeco dhan kastaba nolosha. Saasaa la le, wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Saasaa la yihi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku aada u caddeey Allah subxaanahu wa tacaala qadiyadaas nolosha in loo celiyo raddulmutlaq oo aan lahayn maxduud aan ahayn, in Alle loo celiyo noloshan wixii ku saabsan. Qur-aanku saas uga hadlay, saas ayuu qur-aanku uga hadlay. Waxaa la yaaba marka qadiyadda saas qur-aanku uga hadlay, dadkii inaysan weelayn, inaysan Alle u celinayn noloshooda iyagoo islaam sheeganaya, kuwooda mutadayiniinta Ay dhici karto salaad iyo soon iyo zako iyo shacaa'ir iyo wixii ku saabsan inay Alle u celiyaan, laakiin noloshooda intooda kale, qiyamkooda, akhlaaqiyaadkooda, kasbigooda, maamulka iyo nolosha say u daaraynayaan ama siyaasadooda inaan Alle subxaanahu wa tacaala loo celin. Sawdkii ay ku maqlaan ama codkii ay maqlaan oo noloshaan Allaha loo celiyo, bashariyada noloshooda Allaha loo celiyo, maamulkiisa iyo sharcigiisa ha la hoosgeeyo, ha lagu hago maa jaaa can illaahi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo dejiyey, ha lagu maamulo noloshooda, ha lagu daadaheeyo. Cod saas ku baaqaya markay maqlaanna inay kaxdaan, inay la dagaalamaan kuwoodii mutadayiniinta ahaa iyo kuwoodii siyaasiyiinta ahaa, iyagio isku maaragtay waxa weeye isla socda Isku duuban oo isku mowqifoo huwan ah inay soo jeediyaan ayaa maaragtay waxaa weeye waxaana horyaala oo maanta aan ognahay ah.
Isku duuban.
Waxaa la yaaba arrintaas Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. In niman afdiin ku hadlaya oo wadaaddo ah intay soo baxaan ay yidhaahdaan yacni qur-aankan umuuro guud iyo maqaasid caama ayuu ka hadlaahe, qur-aanku uma aha siyaasadda qaamuus iyo meel loo celiyo uma aha. Allana muxuu leeyahay? Wama ikhtalaftu min shay faxukmu ila Allah. Wadaadadaas weeye waxaa dadka maanta culummada u ah caalam alislaami. Dadkii sii wareeriyeen qolada siyaasiyiinta iyo way og yihiin wadaadadan inay yacni waxaa weeye waxay rabaanay u leeyihiin, laakiin diin inayan hayn way og yihiin. Waxay Soomaalidu tiraa, nin beenlow ah hadduu markhaati beena kuu furo, adiguna maalintaas ku mood inuusan qooriyo xelo lahayn, raganimo lahayn ogow, saasay yidhaahdaan qolada. Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, war hoggaankan yacni taqalubukum fi lbilaad laa yanfacukum. Waa dhimanaysaan, Allaad hortegaysaan, aakharaad tegaysaan. Allah wuxuu idin leeyahay, aawa mulkigiinnii, aawa kaydkiinnii? Hadda yani in kaana lakum kaydun fakiiduuni, liman ilmulku lyowma. Yacni saasaa idin hortaalla, cadaabkiiyo idin horyaalla. Waxaad yeeshaan Ilaahay ka baqa, duqyaankan iyo daaquudkan aad ku jirtaan oo addoomaha Ilaahay aada addoonsanaysaan ka jooga, towxiidkii aada, Alla rumeeya, Alla u noqdo. Shucuubta waxaan leenahay waxaa weeye idinma berrito badbaadinayaan. Waxaa idinmaan idiin taallaa inaad tiraahdaan xiwaar idin ama dood idin dhex mari doonto oo aad tiraahdaan waxaa weeye tabac baan idiin ahayn adduunkii markii aan joognay, cadaabkana haysta iyo ciqaabkana haysta wax un kamida managa deeqaysaan? Iyaguna inka deeqi maayaan. Waxaan idin leenahay shucuubta oon u soo jeedinaynaa, Allah subxaanahu watacaala waxdahu keligii caabuda, yacni waxaa weeye una celiya noloshiina umuurta ku saabsan u celiya Alle.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, macnaha waxaan ka fahmaynaa, inkastoo inada xalaqadu qaadi karin oo intaa ka badan ay u baahan tahay, laakiin waxaan arkaynaa isbeddelka qof kasta oo caqli leh uu dareemi karo, oo ah ummaddii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu hogaaminayay, uu tarbiyeeyey, sida noloshoodu isu bedeshay, siday u toostay, iyo dadnimadii, karaamadii iyo cizigii ay u dhalisay towxiidku, iyo maanta qoladan sheeganaysaa dulligii iyo mahaanada ay ku sugan yihiin, iyo wareerkii jahawareerku meesha uu ka dhacay. Waxa weeye kelimadani wixii ay wax ku tari lahayd baa laga siibay, towxiidkani wixii uu ku ansixi lahaa baa laga saara, islaamnimada waxay ku istaagi lahayd baa laga saara. Dabadeedna waxaa soo baxay waxaa silloon oo dhinac uu jiro aan la garanaynin. Haddaba qof walbow Arrintani maaha hebel baan la socdiyo hebel baan aqaane maahe, keligaabaa Alla ku abuuray, keligaabaadna hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba ishubiyo, towxiidkan aad ku dhawaaqaysaahi ma yaha midkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ambiyadiisa dhammaantood u soo dhiibay ee dadka ugu yeeray, ee ahayd waxaa weeye rususha dhani ay lahaayeen ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Waana arrinta annagu aan dadka rabno inay fahmaan oy si fiican ugu baraarugaan. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.